Idin lahaa berri idaacaddu waa furan tahay, waxayna ka jawaabi doontaa dad wareejinaya fiidiyoyo hore oo Fahiimo Quujo markii dagaalka lagu jiray ah oo isleh ka cadhaysiiya ama maaragtay cadow kaga farxiya. Ilkana baa la yidhi haddii la qodqodo qurun baa ka yimaada. Aan idin xasuusiyey, anigu taariikhaan ka sheekeeya, waxaygu waa run, qaraxdan ku dhuftaa, cidna kama gabbado, Ilaahay mooyaane biniaadmina kama boqo. Hadduu Cabdiraxmaan khaldan yaho khaldan waa sheegaa, hadday kuwana khaldan yihiin xusbida mucaaradka waa sheegaa, hadday laakiin inta badan cadowgan niqaaban ee iska dhiga Somaliland inay jecel yihiin, laakiin Somaliland kala qaybinaya, ee weliba meeshan la yidhaahdo TSS, Togdheer, Sool iyo Sanaag, doonaya inaan horumar ka dhicin, inaan la nabdin, inay gubato, inay holocdo. Taariikhdooduna waxay ku salaysantah Burco wixii xaggaa, Sheekh wixii xaggaa ka xiga. Dastuurkooda ku yaalla waa dastuurka ina Cigaal sameeyey. Waa falsafada ay aaminsan yihiin, waa falsafada ay doonayaan. Waxay aaminsan yihiin Habar Yoonis bari oo laga bilaabo Togdheer, Habar Jeclo, Hartida bariga, intaas in laga dhigo red zone oo laga jaro Somaliland, dabeetana lasoo reebo Sheekh ilaa Lughaya. Waxay aaminsan yihiin intaad degto weyn aynu ka caqli badan karnaa, waan xukumi karnaa, laakiin intan kale ma xukumi karno. Waa niman holaca, waa naar weeyaan. Marka waa inaan qas ka samayno, waa inaan isku dirno, waa inaan bilaayo ka samayno, waa inaan halkaasi degin. Aakhirkana aan idhahno nimankaas iskuma bahalkeen karno. Waxaa kale jira taariikhda run ah oo aan 100% idiin sheegaya in Cigaal inuu buraaqo uu saxeexay ay jiraan oo ah dhulkaa Togdheer, Sool iyo Sanaag, beer laga bilaabo ilaa Ceergaabo, ilaa dhulkaasoo dhan, ilaa Caynaba, ilaa Oog, ilaa dhulkaasoo dhan inay dhul Harti yihiin. Waxbaana tusayaa, eega maabkaa, ma aragtaan maabkaa yare intaa yare dhexee jeexan? Waa inta Saaq uu ina Cigaal saxeexay. Hadda eega, hadda maab kalaan haddana tusayaa, suga, eega hadda waa intay doonayaan. Eega hadda waa intay doonayaan. Berigii dhaweede uu Warsangeliga kula shirayee Maxamed Kaahin Warsangeli ku oran jiray "Dhuxulley baa tiin." Muuse Bixi goonni buu ula shiray Warsangeli, wuxuu yidhi magaalada Ceergaaban gacanteedii soo gelinaya, maayirkeeda iyo maamulkeeda. Waa xaqiiq, waa been anuguma sheego. Hadday joogsan waayaanna waraaqihii iyo wax walbana waa keenaya. Hadday afxumidan iyo dibadaabyadan waddanka ka dan waayaan, wax walba waan keenaya. Okay, barnaamijkayga haddaba aan galo. In badan baad waxaad maqasheen Somaliland dhiiggaygu la socda, Somaliland baan jecel lahay. Hadda waxbaan idin tusayaa, daawada, hadalkaygaa u fiirsadoo dhuuxa. Waxba ma dhuuxdaana, dad fudud oo waalan baa tiine. Clipkaana waxaan u duubayaa dadka waalwaalan ee fudud inaan laga faa'iidaysan dareenkooda inaan laga faa'iidaysan. In badan baad waxaad maqasheen dhiiggayga Somaliland baa ku tallaalay, annagaa lacagtayada ku dhisnay, annagaa ciidanka dhisnay, annagaa biilin jirnay, annagaa Somaliland dhisnay. In badan baad waxaad maqasheen dadkii soo halgamay, iyadoo loogeeda wixii soo halgamay, annagaa soo halgannay, annagaa lacagta bixin jirnay, annagaa dhaqaalaha ku bixin jirnay. Hadda eega, hadda annagaa lacagta samaynay, annagaa baasaboorka samaynay, annagaa waxaan samaynay. Okay, taasi markay sidaa tahay oo annaga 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 maqasheen, haddana waxaa jira oo aad maqasheen, maxay ahaytoy, waxaad maqasheen annagaa canshuurta ugu badan annagaa bixina Somaliland, ciidamada annagaa quudina, dowladda annagaa quudina, deegaanadeeda canshuurta ka soo baxda annagaa Berbere iska leh, annagaa Wajaale iska leh, annagaa waxaan iska leh, annaga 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 annaga. Waxaasaad maqasheen. Okay, sidaa markaa tahay haddana waxaan kaloo maqalnay, waana hadda eega hadalkayga u fiirsada, waa same group, waa same group dadka hadallada ku hadlaya, waa dumar iyo carruur iyo siyaasiyiin, waa in isku group ah oo leader u yahay Muuse Biixi. Anaa run idii sheegaye. Okay, in badan baa waxa aad aragteen Laascaanood baa waxa ka dhacay, nin baa la dilay, madax u ahaa xisbiga Wadani, gudoomiyihii gobolka Soole xisbiga Wadani, magaciisa ma xasuustee. Dumar iyo carruur baa soo kacay, waa la mudaharaaday. Xaggii dadkan la dejin lahaa oo la odhan lahaa war balde khalad baa dhacay, ma garanaysaa, bal arrinkan baadhno oo dadka la dejin lahaa, qofkii dila waan soo qaban doonaa, waa xidhi doonaa, waxaan samayn doonaa. Dadkii mudaharaad iyo bron iyo dhishii kale la dhacay.
Same groupkaa lahaa dhigayga Somaliland baa la socda. Waxbaan idin tusaya, meel baan u socda, ha iga degdegnina, hana fududaanina. Same groupkaa lahaa dhigaygu la socda, annagaa cashuurta bixina, annagaa waxaan samaynaa. Way ku saxsan yihiin, way kibreen, lacagteeda ku kibreen, caankayga ku kibreen, waxaanaan samayn jirnay, waxaanaan u qaban jirnay, way taageereen. War ka daaya. Raggii soo fadhiista baana maalmahaasaan bilaabay inaan social media soo fadhiisto. War ka daaya, war dadkani waddankayna leeyihiin, waa canshuur bixiya, calankaa ka babanaya bababada dada. Markii dambena waa rasaas baa laisla dhacay, madaafiic iyo BM iyo balaaya lala dhaco, warshadihii biyaha, caafimaadkii, hosbitaladii, waxbaa digada laga dhigay. Same groupkaasi way taageereen dagaalka. War ka daaye, war ka daaye, war ka daaye, war ka daaye, waa la diiday. Hurug dagaalkaasaa la bumbuurin jiray, waa la istaageersanaa. Anigu waxaan arkayay in la doonayo barigaa in caqabad laga sameeyo, ummaddaa laysku diro. Weli waxaan ka ilaaway in Cigaal markuu saxeexayay inuu dhul Harti yahay, wuxuu doonayay Habar Yunis bari iyo Habar Jeclada bari ama Isaaqa bari, Habar Jecliya Habar Yunisa iyo Hartida inay isdilaan oo halkaa colaadun ka socoto, aana degin Somaliland intana barakowdo. Iyagu waxa weeyaan waa ayaana degin. Anigu laakiin taasaan arkaya, waxay doonayeen inay dadka iyagaa bari, Isaaqa iyagaa bari, ee Habar Yunis, Habar Jeclo iyo Hartida iyadaa inaan isdilno uun, Daaroodkaa isdilno uun, isdilno, isku mararno uun, isku mararno uun, ama galaan halkaasi noqoto. Anigu taasaan arkayay. Warka daaye. Qaar ka soo jeeda barigaas, ama Habar Jecel ha noqoto ama Habar Yunis ha noqotona, way taageerayeen oo dee laga caqli badiyey, way la socdeen. Waxba yaan hadda idinku daaleen. Dagaalkii markuu socday waa tii Somaliland lasoo jebiyey. Hadda eegada, waxbaana tusaa, meel baan u socdaa, waxaan idiin iman doonaa ilaa ictiraafkoo laga hor yimi. Waana same group, waa same group uun, same groupka. Waxaan tusayaa groupkaasi inayna Somaliland jecleen. Halkaan u socdana waa halkaa, hayga degdeginina. Groupkaasi inaan Somaliland jecleen bay imanaysaa aakhir hadalkaygaas. Okay, dagaalkii baa lasoo jebiyey, maxaabiis baa la qabtay, ciidan baa la qabtay. Soomaalida maxay ku maamaadaa? Haddii aad talisid oo lagu diido, in la jabo ma jeceshahay? Kelmaddaa horena waanu yidhi, haayo, waanu jecelna. Waa la jabaya haddii lais dhegaysan waayo, haddii laysku joojin waayo, haddii la tanaasuli waayo. Waa lagu farxaya inaad jabtid. Haddaad dhagaha naga furaysid, annaguna dhagaan kaa furaysanayna. Annagu cidna kama gabanno, cidna isma nidhaahno qanci runtaa, laakiin sheegnaa xaqaanu ku hadalnaa. Okay, arrintii oo sidii ah ma la soo jabiyey? Maxaabiistii ma la qabtay? Doorashadii wixii baa dhacay. Dabeetana waxa Cabdiraxmaan Ciro wuxuu bilaabay inuu ummaddii nabdo, in ciidamadii jabhadda ahayd ee madaniga ahayd la qarameeyo. Waa laga hor yimi. Haa, Dhulbaanta, Hartiba, Daarood baa cagta laydin qabanaya, waxaana laydinku samaynaya baba. Waxaan idin tusayaa nimankan inaanan ogoleen in waddanka la nabdo, in dowlad la dhiso. Halkaan u socdo waa halka, hadalkayga fahma, ha fududaanina. Haa, ciidamadii waar Habar Jeclooy ha yeelinina, Dhulbaanta lugta idiin qabanaya, maxaabiistii inoo qaban. Faysal Cabdi Bootaan way tallaahi, cudubar iyo carruur baa la soo kiciyey. Danta la leeyahay maxay tahay? Faysalna loo danayn maayo, iyagaba dad baa ka xidhan, cid kalena loo danayn maayo. Waa yaana Somaliland degin, intaas ha xulucdo. Dadka wax magaratada maangaabkow, dhegaysta hadalkayga. Reer bariga dadka deganow, dhegaysta hadalkayga. Waa yeena degin. Faysaloo xidhan ayaa ciidamadii lasqarmaynaya, ayaa waxaan la samaynaya babababa. Soo soco. Ciidamadii waa la qarameeyey, waa laga guulaystay. Haddana galbeed baa dab laga bilaabay. Jabuuti waa walaaladan, waa caynkan, waa Ciise, Gudurbuusi calankii Soomaaliya qaata. Hadda waa iyagoo dhex raacsada watabta Yuhuudda isku samayso westernkan iyo meelaha kale, intay mudaharaad dhigaan baa dad la dhex dhigaa. Markaasaa dadka hadda waa dad iyaga ah ayaa calankan sita oo ka cadhaysanaya dadkii kale oo dadka rabshadan samaynaya, daarihii jijibinaya. Ma fahmaysaan? Tabtii baa Gudurbuusinta calankii buluugga lala dhex galay, dabeetana Ciisan la boonbooniyey. Jabuuti muxuu samaynayay? Goonigoosatada isku magacaawday Somaliland waraaqaha ugu badan ee nalaga dacweeyo na iyagaa qora, Jabuuti waa qora. Intaa halkaa lasoo fadhiistay baa waxaa la yidhi ictiraafkii Somaliland. Muusa yidhi, in Cali Daarood baa yidhi, giddigoodba waa gamandoonsadayaasha jirridan qaylinaya imika Fiimi Quujaa haysta, fiidiyodeeda sheergaraynaya, boosaskooda weeyaan. Maxay yidhahdeen? Ictiraafkaa la keenay Somaliland baarlamaanka oo ma adrama ictiraaf baarlamaan la keenaa la arkay. Soo soco. Intay soo fadhiisteen bay yidhahdeen Jabuuti oo walaaladeena oo dhaqaale inaga soo galo oo waxaan la sameeyo ayaa la fogeynaya.
Hadda waa Jabuutida ictiraafkeenna ka hor taagan, ee United Nationka taagan, ee Africa Unionka taagan, ee Jaamacadda Carabta taagan, ee Islaamiga, qoladan Islaamiga taagan, ee meel walba taagan. Waxaan idin tusayaa inayna Somaliland groupkani jeclayna. Waa same group, waa same group. Waa jiraan qaar Habara Waladii Somaliland jecel oo ictiraafkan jecel oo u ololeeya oo kasoo horjeeda nimankan la socon, laakiin anigu groupkaasaan haystaa. Groupka hal group oo isku reer oo Sacad Muuse ah weeyaan, iyo qaar Ciise Muuse la socdo, Habara Waluna weeyaan kuwaan anigu haystaa. Okay, Jabuuti baa haddana loo booday, Gudurbusigiina waa la fogeeyey. Danta laleeyahay maxay tahay? Waa Somaliland yaana caga dhiganin, Somaliland yaana salka dhiganin. Haddana Israa'iil baa ictiraaftay, ictiraafkii baa laga hor yimi. Waa same group, waa groupkii taageersana. Bal hadalkayga u fiirsada, waa groupkii taageersana in Laascaanood la burburiyo, Laascaanood oo inaga mid ah oo calankii ka babanayo, oo doorashadii Muuse Biixi wax ka soo dooratay, oo canshuur bixiye ahayd, oo Somaliland jeclayd, oo Somalilanderka ku dhimanayay, oo difaacayay, oo Puntland la dagaalamayay. Kuwii taageersanaa in la burburiyo, in laga saaro oo dagaal halkaa qaska la geliyo weeyaan. Waxani waa same groupkii. Muusena kow ka yihiin, Cali Daaroodna laba ka yihiin. Hataa waxbaana tusayaa, eega inay meesha tan munaafaqadi jirtaan, tusaya inay nimankan munaafiqiin yihiin. Waxa fiidiyooda share garanayaan waa isla iyaga, waa groupkanu. Danta uguma jirto in dastuur la furo, in qaran la wada yeesho, in baalkiyo. Waxaa ugu jirtaa in bari iska gubato, inay intan haysato, deetana intay intaan holceyso galbeed iska dhismo, iyagu taliyaan. Waxayna aaminsan yihiin intan Sheekh laga bilaabay intan iyagu xukumi karaan, ka caqli badin karaan, iska wadan karaan, xoolo u yihiin hogaanka ugu jira. Macaa kuwan Garxajiska galbeedka jooga, Sheekh iyo jooga Berbere iyo dhulka jooga, waxay aaminsan yihiin inay xoolo yihiin iyo meel ugu xidhan. Been idiin sheegi maayo, waa ra'yigooda, waa falsafada ay aaminsan yihiin. Waana run, ka caqli badan inta badan. Run baan idiin sheegaya, kala gaban maayo Garxajiska xitaa. Run baan idiin sheegaya, waa xoolo, way ka caqli badayaan. Okay, soo soco haddaba. Jabuutidii iyo qaskii iyo Jabuutidaa la boonbooniyey, ixtiraafkii baa yimi, safaaraddii ayaa laga furay qasa. Diinta Islaamka wax la dhex galay, xusbigii ka ah ayaa la dhex galay. Markaasaa laga soo dhex istaagay. Inta hadlaysaba wada Sacad Muuse ahaayeen. Intuba waa intaan lahaa group Muuse Baxa ku biiriya ka dhex hadlaya, inta ka dhex toostana waa taa nin Ciise ah oo Jabuuti laga keenay oo Somaliland taariikhdeeda ahay, nin ay lahaa aan af Carabi ma taqaanin, ee lahaa Ingiliish ma taqaanin, ee lahaa waxba ma taqaanin, na waa lasoo dhex dhigto, afhayeen baa laga dhex dhigtay. Diinta Islaamka ayay ka hor imanaysaa, Falastiin walaaladeen ayaa caynka sidana. War anuguba Muslim baana, war anuguba Islaam baana, war ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu Maxamed rasuulullah baan taagana. War dowlad baan dhistay. War niman halkanoo Ugandhiis iyo Gaaniin iyo Gurumgaram iyo balaayoo dhan dhex fadhido oo ismaamuli waayey, maxaa anigaba laygu khasbaya? Haddama yidhahan war nimankaas waa niman walaaladeena, hadday is afgaran waayeen, war fanta shurufilarta nimanka dee walaaladeena, weliba nimankanaaba mabdabkii degane, wareen soo dhaweyno se iyaanan cid kale inagu keenin. Maxay taa u garan waayeen iyaguba? Hadda islaamnimada layska marayo, shaar maxaa la xidhay ah? Islaantii diinta Islaamka laga hor yimi, Falastiin baa laga hor yimi, walaaladeen baa laga hor yimi, Turkishkii baa laga hor yimi. Turkishka oo hor taaganoo meel walba iga xidhaya qardom isaguna oo ilaa Grigii 40 sano colka ahaayeen la heshiiyey Somaliland daraaddeed suuna ictiraafin, ogolaaday diinta Katoliga ah iyo kiniisadii Katoliga in dib looga furo Turkishka dhexdiisa, Somaliland daraaddeed saan loo ictiraafin ayaa sanka layga marmarinayay. In xaashigan waa laga dhex toosay, laakiin majoritigu dadka ka dhex hadlayay waa gruubkanun, waa gruubkii Muusoon. Waxaan burshka xaarka la marmariyey xusbigii kaa waa gruubkanun. Soo dhaaf. Waxaa timi haddana eega wax walba waxaan ku tusaya nimankan inay munaafiqiin yihiin. Wax walba dhinacaa taagantaha mooyaane dhinac kale iska kaa tusayaan. Waa dhanxeer, waa munaafiqiin. Anuu bar horaan idiin sheegay, nimankan waa munaafiqiin, waa calaamadii munaafiqadaha ay leeyihiin. Laakiin dadka caqliga leh way arkayaan, dadka diinta leh, iimaanka leh way arkayaan. Waxaan tusayaa munaafiqadoodii. Ictiraafkii diin bay ku xoqeen oo kaar bay xoqeen. Waxaa kalee jira aan soo ilaaway, ilaa maalintii Cira kursigaa yimi ilaa alaanka Faysal Cabdi Bootaan maxaabiistaa nin xidhnaa, daniyo muraadka lagama laha, cid hadal haysaa ma jirto, cid u dhaqdhaqaaqda ma jirto, in wax la fulinayaa ma jirto, in waxa la samaynayaa ma jirto. Waxaan xasuustaa, maya, xitaa waxaan kaloo ka imi ka ilaaway, Xasan Sheekh Maxamuud baa Laascaanood ka soo degayay prime ministerkiisa. Haa, soo u yimaada, muxuu sameynay, muxuu doonay? Iyagoo doonaya inaan dagaalano oo dagaalkii halkii dib uga bilaabmo.
Somaliland degin, barigaas holco oo dadkan laga caqli badiyo, dadkan inta la kiciyo lagu diro xukuumaddoodii, la yidhaahdo wuxuu ogolaaday inuu hadda ogowno iyagaa laga qabsaday, hadda ogowno iyagaa dhiibay, hadda ogowno iyagaa lagala wareegay calankii Somaliland oo ilaa Yoocada ilaa Laasqoray ka babanaya oo 28,000 oo ciidan haysta intay burburiyeen oo lacagtii ka cuneen difaaci lahaa waddanka ayaa markii dambena Habar Yunis iyo Habar Jeclintay ciidamo madani samaystaan waddankii difaaceen. Ogowna waa iyaga kuwa lagala wareegay, kuwa difaacayaana waa ciidamadii madaniga ahayd ee Habar Jecliya Habar Yunis. Okay, kaarka xoqitaanka diinta marka la baalkeeyey, haddana waxaa la xoqanayey kaarkan iyadoo la doonayo Habar Jecle in la kiciyo. Ogow, iyaga laftirkooda dad baa ka xidhan oo Garxajiska dad baa ka xidhan, laakiin kaarka la xoqayaa maxay tahay? In Habar Jecle un la kiciyo oo la yidhahdo sarkaalkii Faysal Cabdi Bootaan cidda wajashay ee laga qabsadanaa waa iyaga, Nuuxtaan iyo dee Muuse Biixiyo. Faysal Cabdi Botaanoo xidhan, Faysal Cabdi Botaanoo sidan, Faysal Cabdi Botaanoo dhadha bababa, waxaasaa la xoqi jiray. Okay, waxaa jirtay Cabdiraxmaan Tuur, Cabdiraxmaan Axmed Cali, madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland, Allah u naxariistee, ayaa markii SNMta lagu wareejiyey baa wuxuu yidhi: anigoo askari iga dhiman oo qof iga dhiman oo shimbir iga dhiman ayaan doonaya inaan xoreyno Burco iyo Hargeysa iyo Berberiya Ceergaabo. Ilaahay hadalkiisa waa raacay oo ku guuray, waa ku guuleeyey. Cabdiraxmaan Ciraa yimi, isna tii mid la mid ah tii adeerkii sameeye mid la mid oo sameeye. Wuxuu yidhi: anigoon qof igaga dhiman oo dhibaata igaga dhicin ayaa waxaan doonayaa xadka Somaliland inaan nabad ku gaadho, inaan koona ku koona calanka ku gaadhsiiyo, cid aan la ficiltamayo iyo cid aan dembi ku soo oogayo iyo cid aan wax samaynayaa ma jirto. Ummadda waa midaynaya, mid dembi galay iyo mid aan dembi galinba ummadda waa laisku keenaya, waa la walaalinaya dadka reer Somaliland. Waayo, haddii aad ficil keentid waa lagula ficiltamaya. Nin ragina walaalow wuxuu ku dhaamo ma jirto, walaalow wuxuu ku dhaamayo inaad u fadhiisatid ood jilbaa qabsatid wuxuu ku dhaamo jiro. Ninka dagaalka wax ka yaqaanaana waa ninka saa u fikera, ninka saa u fikera. Laakiin sida Muuse Bixaan dagaal waxba ka aqoonin, dagaal weligii gelin, SNM baan ahay, SNMna muhani jirri buu ahaa, qaxootiyada dhuljiif u ah jidgoy gala kun jeerna waa idiin sheegay. Hadduu dagaal wax ka yaqaano, hadduu SNM soo arkay, hadduu meel lagu dagaalamayo arko, dagaalkan Malaascaanood iyo balaayadan waxan muu galeen. Laakiin dee waa aqoon darrida ka haysata dowladnimada, waa aqoon darrida intuu yaqaana bay dhaafta. Jirrinimuu ku waday, daydanimuu ku waday, dhuljiifnimuu, cashuurtii ummadda loogu dhibay buu u dhuljiifaynayo xadayay, isagii carruurtiisu reerkiisu xadayin iyo xaaskiisu. Tiibuu waa dhuljiifun buu ahaa, dayday buu ahaa. Dowladdii dhammeeda loo dhibana daydaynimadiin buu nagu sameeyey. Cashuurtii waa dhuljiif buu galay, lacagtii ummadda dhuljiif buu galay, dayday wuu xaday un. Marka hadalkaygaan soo noqdee, Cabdiraxmaan Cir wuxuu yidhi: anigu nabad baan ku gaadhaya, reer Laascaanoodna nabad baan ku soo celinaya, inta taagtaydana waa wadaya nabaddaa iyo walaaltinimada iyo jilbaqabsiga iyo baryada. Tuu maanta wado ee uu Fahime Quujo ku soo wado ee uu madaxweyne ku-xigeenkii Khaatumo ku keenay ee uu kuwa kale ku raadinayaana waa taa. Haddaba isla gruubkii oo diidanaa in burburiye Laascaanooda ku faraxsanaa ee carruurtooda TikTokga iyo Facebookga iyo social media ku jirtay maalinba boostinkan usoo qaybinaya ummadda in la kala qabiyo, fiidiyooda sheergaraynaya, jirridii Muuse Bixi kow ka yahay ee diidanaa ictiraafkii, jiridan diidanaa in galbeed horumar laga sameeye kicinayay, jiridan iminkana diidan in la walaaloobo oo bari nabad laga keeno. Tusaale kale, mid kalean idka ilaawo, ina Cigaal waan idiin sheego, waa ninkii saxeexay 13 garaad oo Dhulbaanta, waa ninkii eriye yidhi Puntland taga, Puntland wax ka dhisa. Ina Cigaal wuu eriyey maalintii Daahir Yaala yimi soo bilaabay, Silaayaa yimi watuu soo xareeyey Cali Khaliif Galaydh, Xagla Toosiye, waxaasoo dhan. Muusa yimi, bartii buu ku celiyey adeerkii, wixiiba wuu eriyey, wuu dareeriyey, waatuu ilaa Laascaanood xabadda la dhacay. War markaa waxaan kusoo gabagabaynayaa, nimankan galbeedku bari inuu holac ka jiray doonayaan. Sababtay Fahimo Quujo fidiyoyadeeda u sheergaraynayaan, sababtay u wareejinayaan, sababtay waxaas xumaan u wadaan waa bari yaana nabad ka dhalan. War reer bariyow, talaan idin siinayaa, war yaan laydinka caqli badin. War yaan, waa sida nabadda lagu gaadho, waa sida maxaabiisteenni aad doonayseen ee Faysal Cabdi Bootaan iyo ka mid ahaan lagu soo daynaya, waa sidaa inagoo qof inaga dhiman, inagoo dhibaata dhicin. Odayaashii xalkii kale waa lagu guulaysan waaye, xal kalaa imika la keenaya. Inamadeenno xagtin yari gaadhin oo dhibaata dhicin oo lugaynaya inoo iman doona. Waryaan laydinka caqli badinin.
Ninka doonaya Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha kale in la soo daayo, war nabaddaa taageer, war walaaltinimadaa taageer. War adigu haddaadan jilbaha qabsanayn, annagaa jilbaha qabsanayna, annagaa baryayna dadka idinku halkaa iska fadhiya. Oo ninkii cuqdad qaba oo xumaani ka buuxdo oo caadifad haysow, maalintuu adeerkaa qabsado ku raac oo ku taageer. Waxaad ka heshaan oo ka dheeftaan cuqdaddaa iyo colaaddaa iyo fogaanshahana waxba ha naga siinin. Laakiin ninkii doonaya Somaliland in la wada yeesho, ninkii Somaliland ka dhab tahay, ninka Somaliland jecelow, war munaafiqiinta iskaga had, war munaafiqiinta iskaga hadh oo ha taageerin. War nabadan taageer Somaliland. Waxaad doonaysaa Somaliland in la ictiraafo, waxaad doonaysaa Somaliland xadkeedii lasoo xidho. Haddana waxaad leedahay qof ila dega ma doonayo inaan arko. Haddana waxaad leedahay qof ila dega ma doonayo inaan baalkeeyo. War annagu haddaan nidhaahna ka warrama Muuse Bixi iyo ina Cigaal iyo Nuuxtaan iyo waxaan oo dhamme 94 kay nala dagaalamayna, maxkamadda naloo saara, cuqdada nagu jirta ka warrama. Cuqdadu waxba ma keenta, cuqdada iska saara. Keligaana waxba lagaama dilin. Garxajis baa laga dilay, oo Habar Jeclaa laga dilay, oo Arab baa laga dilay, oo Gudurbuusaa laga dilay, oo cid walba Somaliland ciidankeeda ka mid ah laga dilay. Ilmaada rayaalo, shaydaankan dhanxiirka ah ee maalinba dhinac kuu istaagaya, shalayna lahaa Faysal Cabdi Bootaan iyo arrimihiis lama gelin, waa la dayaca, maxaabiista waa lagu daawaday, maantana diidan in la soo daayo oo la nabdo oo la walaaloobo. War ha dhegaysanin. War kilibkaana isgaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nimankanna iyagunbaa iska shifaya. Bidow anigu ku sheegi maaye, camalkaagu yuunu ku sheegin, iyagunbaa iska shifaya. War salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Share, share, share.